Maayirka magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu maanta ka waramay xaaladda uu ku sugan yahay Buuhoodle. Waxa uu sheegay maayirku in baahiyaha aasaasiga ahi ay ka yar yihiin Buuhoodle, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Degmada aan ka imi wax adeeg bulsho ah oo rasmi ah oo ka jira ma jiro. Saldhig boliis ma leh, askari boliisana ma leh, xarun maamul degmo iyo gobol ma leh, maxkamad iyo jeel ma leh. Wax adeeg bulsho ah oo ka jira ma jiro. Hadal badan ma sii odhanayo. Waxaan ka codsanayaa dalladda maayirada inay Buuhoodle soo booqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaaladda uu ku sugan yahay Buuhoodle ayaa ah xaalad aan la eegan karin, taasi oo ay marba marka ka dambeysa ay kasii yaraanayaan baahiyaha aasaasiga sida biyihii, caafimaadkii iyo wixii la halmaalaa. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.